War degdega daawadayaal, wararka kasoo baxaya magaalada Talaabiib ee caasimada Israa'iil ayaa sheegaya in weerar aad u culus ay ku qaaday ururka Xisbullah ee Lubnaan magaaladaasi Talaabiib. Weerarka oo loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano daroon ayaa waxaa gebi ahaanba magaalada caasimada ee Talaabiib laga maqlay seeriga digniinaha bixiya iyo sidoo kale qaraxyo aad u waaweyn oo mar qura dhacay. Wararka ayaa intaasi ku daraya in Xisbullah oo weerarkan u adeegsatay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano daroonta ay la beegsatay qasriga ama guriga uu ra-iisul wasaare Netanyahu ka degan yahay caasimada Talaabiib. Ma xaqiijin ilaa iyo hadda inuu ra-iisul wasaare Netanyahu ku sugnaa goobtaasi ay weerarada ka dhaceen ama gurigaasi ay Xisbullah la beegsatay weerarka, balse wararka ayaa tibaaxaya in ra-iisul wasaare Netanyahu uu 4 saacadood ka hor dhulka hoostiisa shir ku lahaa ciidamada iyo saraakiisha dalkaas, iyaga oo ka shiraya inay dagaal xoogan ku qaadaan Iiraan, balse lama xaqiijin inuu ku sugnaa goobta ay qaraxyaha ka dhaceen oo ah gurigiisa Netanyahu. Israa'iil ayaa u muuqata inay ku fashilantay weerarkan, iyadoo sirdoonkeeda sidoo kalena uu ku fashilmay inuu helo weeraradan halista badan ee lala beegsaday guriga Netanyahu. Israa'iil ayaa waxa ay hawada u dirtay diyaaradaha helikobtarka, kuwaasoo ay doonaysa inay qabtaan diyaaradda weerarka soo qaaday Xisbullah, taas oo weli hawada ku jirto. Warbaahinta ayaa la sheegayaa inay gebi ahaanba loo diiday, iyadoo ay ciidamada Israa'iil isku godaameen guud ahaanba goobta ay wax ka dhaceen, sidoo kalena ay ka xireen meel aad uga fog goobtaasi ay wax ka dhaceen. Xisbullah ayaa waxa waayadii ugu dambeysay ay ka geysanaysay weeraro gudaha dalka Israa'iil, iyadoo isbuucii ugu dambeysay keliya ka geysatay saddex weerar oo ay la beegsatay goobo aad muhiim ugu ah Israa'iil.